Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome back with another video. Video aad iyo aad u qurux badan. Asxaabta, maalmahan waxa waaye channelku waa kala kacsan yahay. Waxaan leeyahay maxaa la jiri, YouTuberada kale la dhahaayo waa badan yihiin. Ade Juba oo aan soo dhaweyna daraad, haddii Ilaahay idmo, maxaa la jiri, waxaan soo dhaweynay Juba, YouTuber badanaa soo dhaweynay. Youtuberaas waxaan leeyahay meeshaan aan ka salaameynaa horta dhammaan. Waxaa jiraan youtubero oo ay kamid yihiin Cabdilatiif Arka iyo maxaa la jiray ninka ah Garyaqaan Juba Official, Cafaan Lilof Lilife waaye. Marka asxaabtaas oo dhan aan daraad maxaa la jiray meel ku balansanayna Ilaahay aan kusoo mashaxday. Marka maanta waxaan joognaa xasuusina ee taas. Maanta marka waxaan hayaa horta laba dhakhaatiriin. Waxa waaye garbey fadhiyaan dhakhtariin waay. Saddex dhakhtar waaye, saddex dhakhtarka weyn waa ila joogaaba. Anaa qalad gale, qaladaan gale. Waxaan leeyahay icafi dhakhtarow.
Maasha Allah.
Dhakhaatiirtan maanta hadduu Ilaahay uu idin salaamayaan ugu horeynta. Markay idin salaamaan kadib, kolay barnaamijka idin hayaan oo qurux badan ka faa'iidaysan karo. Hadduu Ilaahay waa ka faa'iidaysanaa. Cid walboo daawanayso channelkan Mahad Media Channel, waxaan leeyahay barnaamijkan dhakhaatiirta inoo haayaan in ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Waa fursad oo aad u qaali qaali ah oo dahabi ah oo u baahan in laga faa'iidaysto. Dad qaar way ka faa'iidaysteen, dadna way dhiman yihiin insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan leeyahay fursaddaas ha laga faa'iidaysto. Marka ugu horeyntii waxaan siinaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dhakhtarka aan siinaa, kadibna dhakhaatiirta kale usoo noqonayna insha Allah. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawo Mahad Media Channel adoo u sheegayo magacyada oo saddexan.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Naasir Xaaji Macow Cali oo kasoo jeedo
Tiimka
tennis. Tennis kasoo jeedo marka.
Kasoo horjeeda ama soo jeeda?
Soo jeedo waaye. Tennis aan kasoo jeedaa.
Maasha
Maasha Allah, tennis waxyaabo badan ay xambaarsan tahay oo macnaha waxay idin haysaa marka hore horta ka faa'iidaysta fursad shaqo idin haysaa.
Shaqo abuur.
Shaqo abuur ah. Kadib waxay idin haysaa shirkadda haddana caafimaad, caafimaadkaas oo ah cudur walba oo jirkaaga ku jiro. Maasha Allah, maanta daawo waxaa loo keenay oo aad iyo aad u fiican oo herbal ah.
Maasha Allah.
Marka sidii bawaasiirta, dhiigkarka, sokorta, sidii ilmagaleenka oo kale, wax walba, cudur walba jirkaaga ku jiro, maanta daawadaas ayaa macnaha xagga taranka xitaa daawo u fiican la keenay. Marka waxaan leeyahay walaalahaygo Soomaaliyeyney, ka faa'iidaysta jaaniskaas oo shaqada ah. Waa kambaniga weyn ee Tennis idin hayso. Waxaa u baahantaan waxaa Mahad Media kala soo xiriiraysiin. Anaga oo joogno, anaga ayaa idin soo xiriirinayno. Haddana waxaa idin gudbinayaa ableemadeeda weyn.
Maasha Allah.
Fartuun, ableen Fartuun, kusoo dhawow.
Maasha Allah, ninkaas wuxuu ahaa Doctor Cabdinaasir uu ahaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa doctoreesada.
Fartuun.
Doctores Fortuna kusoo dhaweynaynaa. Kuley laba iyo hal ayada idin sheegi doonta insha Allah. Walow xoogaa ay ayada marka waxa waaye dadkii daraad videogaankii koreey dadkii daraad ay ka mid tahay. Waa xanuunsan tahay markaad mujeedo tacbaan waaye markaad.
Waa soo qasbi.
Marka ayadoo xanuunsana maxaa dhihi jiraa aan soo khasabnay. Marka xanuunkeedana ayadan ii sheegi doonto, maadaama hadda herbalkii tennis isku daaweysi, laakiin weli waxaa u dhiman. Waxay leedahay waa xanuunsana, tacbaana ay leedahay, waa baaba ay taagan tahay, baaba ay taagan tahay. Marka ayadan iga sheekeyn doonto. Doctor Fortun, waxaan kuleeyahay kusoo dhawow Mahad Media Channel. Kuley saddexdaada magaca u sheegay insha Allah hadduu Ilaahay dana hore u sii gelaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waan salaamayaa si quruxda badan, maasha Allah. Anigoo ah Ibraahim.
Waa wadaa be.
Maasha Allah, waxaan ka shaqeeyaa shirkadda kambaniga Tiens Group, maasha Allah, oo ka shaqeeya 224 dal. Maasha Allah, Tiens Group waa kambani caalami weyn oo zaaid u shaqeynaya, maasha Allah, oo meel walba laga yaqaano wadanka China iyo Turkiga, meelahaas oo dhan ka howlgala oo ka shaqeeyo, maasha Allah.
Philippine, Indonesia, Australia, wadan walba uu ka shaqeeya.
Maasha Allah. Marka waxaan u baahanahay fursadaaseyto oo aad iyo aad u qurux badan oo aan ka shaqeeyo.
Ay soo fidinaysaa inaan laga faa'iidaysto.
Ana aan jeclahay maanta inaa ila faa'iidaysatay, aana wax badan aan ka dareemay aan ka fahmay. Aan u baahanahay inaa wax badan aad ka fahantaan. Fadlan waxaan idin leeyahay.
Fursad faa'iido wadaag ayaa idiin heeyaa oo hanti caafimaad, hanti alweyta ah, maasha Allah. Productigaasi waa product daawooyin oo herbal oo dabiici ah, wax kiimikaal lahaynin, oo maasha Allah xagga oo shaqadan lagaa caawinayo, xagga caafimaadkan lagaa caawinayo. Fadlan haddaa u baahan tahay inaad naga soo xiriirto.
Lambarka meesha ku qoraabo, lambarada meesha ku qoraa. Marka insha Allah
Media
maad media meesha lambarkaa ka qaadanaysiin, kadibna insha Allah waa la xiriiraysiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Doctores, marka xanuunkii kule aad sheegaysa ayaamaha waxaa tacbaanahay.
Maasha Allah, intaan dhaqan iyo hergeb iyo waxaa iska jira, cudurdaara iska jira, alxamdulilah.
Corona la ogeyn, ma corona soo baxay?
Alxamdulilah wallahi.
Corona soo baxay.
Isticmaal, maasha Allah, alxamdulilah, wax badanna waan ka Aad weyn.
Waxyaabo badanaa ka dareentay. Marka dadka ayagan dareemaya hergebkaas waxaa leedahay Tiens.
Maasha Allah, maasha Allah waaye oo isticmaali karo maasha Allah.
Macnaha naagaha uurka leh
Uurka calashaan waa isticmaal waaweynaa leenahay anuu joogto oo waxaas oo dhan qaabilsan oona ka caawinayo maasha Allah. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan oo wacan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxay ahayd Doctores Fortuna ahayd. Waxaan gudbin doonaa hadduu Ilaahay doctores kale. Doctores, waxaan ku leeyahay kusoo dhowow insha Allah.
Hal iyo labo wax.
Gabartee waaybe, gabartee Siyaam. Doctores Siyaam, waxaan ku leeyahay insha Allah adoo raali ah isdeji, gacmaha hoos u dhigo, gacmaha hoos u dhigo, doctores.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wejigna la ciidi kano.
Wejigaa gacanta asxaabta ku aragtay.
Qaaliga, maanta waxaan ii wadaa fursad faa'iido wanaag, maasha Allah. Anigoo Isihaan Maxamed Ibraahim, maasha Allah. Maanta waxaan leeyahay asxaabta
Asxaabta inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Fursaddan ayaan leeyahay. Maanta ayaan ila soo guddoomiyaan, ila jeclaaday inaan ila hambaliyeeyo, maasha Allah. Fursad faa'iido wanaag iyo doctorka, fursad hadaa la sheego meesha khasaar maan imaanayso.
Absolutely, absolutely. Ma soo gelayso khasaaro.
Haa, khasaar maan soo galayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fursadda waxay tahay, maasha Allah, qaab daawooyin weeye, qaabna shaqo weeye, maasha Allah, alxamdulilah. Daawooyinka waxay ku saabsan yihiin dhanka burada, eernada, bawaasiirta, adiga cudur walbo waan daweynaa, diyaar ayaan unahay. Dalka dibadda, meel alla meesha lagu soo dalbado daawooyinka waan gaarsiinaa.
Marka waxaan ku weydiinaa doctoreso, daawooyinka macnaha waxaa u kala saartay laba qayb u kala saartay. Labada qayb u kala saartay waxaa dhahday dan shaqo waaye, danna daawo waaye. Marka dhanka shaqada ma imaanayo, ma register garaynayo, shaqo maan galaa aanan wax tababar iyo waxaas helin, taas gooni waaye. Macnaha saan ku tago hadda horaa shaqa laga siinaa, horaan ka shaqo galaa anoon wax training iyo waxaas qaadanin. Macnaha xirfadaad ma leedahay anoon lii dhihin, mise training la sameynaa, qaabkii aan u shaqeyn lahaa lii tusaa?
Qaab waxaa lagu tusinaa qaabka u shaqeeyo. Markii ko waxaa lagu siinaa nidaamka u shaqeeyo dhanaa lagu tusinaa. Ee markaa lagu tuso horta ugu horeen waa inaa qofka shaqada kugu soo xiro helaa.
Maasha Allah. Reference, reference, reference laga helo.
Soo xiri, maasha Allah. Waan geeyey hordhacaa la siiyey shirkadda, nidaamka leedahay fahansiiye. Adu qofka ma lagu xijeynaya, in badan oo soo laabana, mawduuc badanaa jiraan. Marka insha Allah qofkan markuu meesha kusoo celceliyo wax walba uu fahmi karaa, soo maha? Marka insha Allah waxaa idin Dhanka shaqada waa la isfahansiinaa.
Tan shaqada, maasha Allah, tan shaqada. Waa la isfahansiinaa.
Dhanka caafimaadka xaaladaas ba degdegsiin lagugu shaqeynaa.
Maasha Allah. Ta caafimaadkana waan tagaa, markaan taga kadib wixii isla markaas oo ani ahaa sheegaa si caadi ah.
Asoon kombyuutarka lacag lagaaga qaadaynin, maasha Allah. Kombyuutarka lacag lagaaga qaadaynin.
Ugu shaqeynaa. Anaa kugu soo dhaweynaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad u fahamnay kolay, dadkana waa fahmeen aan daawanaya hadda. Asxaabta meel walbo adduunka ay ka joogtiin, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta shirkadda tan ee Tiens walaalaheena isla markaasna soo bandhigay. Waa shaqooyin, fursad iyo daawooyin. Haddii aad caafimaad dari dareemaysid, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan ku leenahay si degdeg ah la xiriir. Telefoonada kule hoose ku qoran yihiin, aa la xiriiri lahayd. Dadkaasaa wace, tooradaana soo wace, Markaa soo wacday kadibna, insha Allah, wixii direction ayaga idin siin doonaan, ka faa'iidaysaa idin leeyahay. Asxaabta, gabagabadii maxaa dhihaysaa?
Waxaan leenahay
Hana laga faa'iidaysto fursadan qaaliga ah. In badanna waa idin salaamaynaan ilahay, waa idin jecelnahay daawashada aana daawanaysiin meel walbo adduunka aad dunida iyo dacdada.
Meel walba ay joogaan, I love you, Soomaali.
We love you isku dhahay Soomaali, we love. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, la socda barnaamijkan. Barnaamij inta ku ekaanayo ma ahan, mar walba barnaamij insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa dhici doonto in tusaalooyin lasoo siiyo daawooyinka.
Taxana waa
I think waa samayn karnaa Daawooyinkii.
Waa samayn karnaa. Waa keeni
Sawiro description ahaan aan idinku siina. Wow, qaarkood shaashada ka daawan doontiin insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ku dhaafinaa marka sidaas iyo taa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Every day with you is magic.